Salaamay qof walba, waxaan ku salaamay maqaamkiisa iyo sharaftiisa iyo heybadiisa waan ku fadhiyo. Runtii barnaamijkan anigu waxaan ka daawan jiray TV la yidhaahdo Horn Cable TV. Xoor mararka qaarkood waa iska maseeri jiray, waxaan dhihi jiray, kaale waxaad soo islama ahun Dahabshiil iyo Somtel iyo waxunba isla wada yihiin, maxaa Xamar u diido Hargeysa un mar walba ka dhigaa is yidhahdaa. Marka in maanta almiina annagana aan waxa ay halka ku sameeyaan oo aan magaca isla wada qaadano aad bay u qurux badan tahay. Ma aqaan, laakiin wax gabdhaha u badiyey in ay wada qaataan baabuurtii iyo guryihii iyo lacagihii iyo furayaashii iyo waxaan u malaynaa markuu qofka qaba la dhahay way ogyihiin inay gabar kusoo dhowda, markaasuu qabanaa gabadhii meeshii marayso, qabac horu ka qabanaa marka. Laakiin calafkaasaa iska noqdaa u malaynaa. Inkastoo Dalxa ii sheegay oo yidhi gabarta markaan arkaya xoogaa waxay iila muuqataa sir gabar reer Jowhar, marka horaan ka qabtaa sir taas lafteeda. Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa dhammaantiin dembi dhaaf. Sharaf bay noo tahay, ma aha xaaraan. Haddaa to qof baan wada kaftamaynay, xaaraan ma aha haddii wax lagugu siiyo wax aadan adi ogeyn aad ku heshid ooda ka warqabin, lagu aada ugu talagelin inaad u samaysid, xaaraan ma aha. Kolta aniga culummada waaweyn dee hadda haddii ay weerarayaan ma aqaan, ayaysan weerarin, waxaan iska aaminsanahay inaysan ahayn xaaraan oo ah markii khamaar muuse ciyaaray qofkan muuse tegin miis lagu mataqaanaa baktinasiib lagu ciyaarayo, asoo beer Beledweyne agteeda jooga iyo beer mataqaanaa Janaal agteeda iska dhex socda iyo gabar maskiinoo beer falanaysa iyo guri falanaysa iyo inay hesho wax. An waxaan u arkaa inuu yahay wax oo sheekhii hormuudkan oo nala fadhiya dee oo guddoomiyaha mataqaanaa at least culimmadii waxbay ka dhihi lahaayeen. Waxaan qabaa inay dhiirigelin tahay, waxaan aaminsanahay in lagu wada daydo dhiirigelintaas barnaamijkeeda la meel mariyo. Aad baan idinkugu mahad celinaya madaxda Somtel. Cabdirasaaq saaxiibka igu casumay oo yidhi barnaamijkan imow, saakan waa imid. Marka waana insha Allahu tacala waxaan idiin rajaynayaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo subxaana wa tacaala inuu noqdo barnaamij ummadday u aydo. Chamber of Commerce-kan waxaan leenahay haddee ha lagu daydo barnaamijyada noocan oo kaleta idinka sugaynaa oo ummadda ay wax ku wada qaadqaataan, wax ku helaan oo caafiye iyo baabuurro waaweyn oo mooska lagu qaado iyo kuwa carrada lagu jidadka lagu sameeyo iyo lacagtuna hanaga gurinaya barnaamijkaas noo sameeya iyo baktirs ayagaas kale miya waayo waxaan maqlaysaa annagaas kale kule Chamber of Commerce ka mid yihiin. Waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin, khayr iyo fadli idiin rajaynayaa iyo guul insha Allahu tacaala bidni illahi karim. Aad waa mahadsantihiin.